Jamaahiirta kooxda Real Madrid iyo xiddiga ugu muhiimsan kooxdeeda ee Cristiano Ronaldo ayaan jeclaysan doonin hadallo uu macalinkooda cusub ee Julen uu ku qeexay xiddiga ay xifiltamaan ee Lionel Messi, markii uu sharaxaad ka bixinayay sababtii uu codkiisa abaalmarinta Ballon d'Or ee sannadii 2017-kii ugu hibeeyey xiddiga reer Argentina. Julen oo ka mid ahaa tababarayaashii xulalka qaramada adduunka ee Lionel Messi u codeeyey, wuxuu markaasi sheegay in Lionel Messi uu yahay xiddigii abid ugu fiicnaa kubadda cagta ee uu arkay, islamarkaana uuna filaynin in weligii uu arki doono ciyaartoy Messi oo kale ah. Wakhtigaasi ma aysan jirin sabab tababare Julen ku kalifaysay inuu hadalkiisa kala doorto, sababtoo ah waxa uu ahaa isla macallinkii xulka qaranka Spain ee hadda uu ka tegayo. Waxa uuna arkayay in Lionel Messi uu yahay xiddiga abid ugu fiican kubadda cagta. Miyay haddaba arrintaasi hadda wax iska bedeli doonaan? Saxaafadda gaarka ee wargeyska Sport ee magaalada Barcelona kasoo baxa ayaa isla markiiba dib u baadhay kaydkiisa, waxa uuna soo qabteen wakhtiguu macalinka cusub ee Real Madrid Julen uu sida aan la rumaysan karin u ammaanay Lionel Messi. Julen ayaa markii uu sanadii 2017-kii Messi ugu codeeyey xiddigii adduunka ugu fiicnaa ee abaalmarinta Ballon d'Or, waxaa la weydiiyey haddii uu Messi yahay kan abid ugu fiican, waxa uuna yidhi: "Waan ku raacsanahay, isagu waa xiddiga wakhtigan oo dhan ugu fiican. Waa wax aan macquul ahayn inaan arki doono ciyaartoy isaga oo kale ah." Ma ahan sanadkii 2017-kii oo keliya, balse mar kale Julen ayaa Lionel Messi kaga hadlay waraysi uu dhowaan bixiyey, waxa uuna isagoo Messi ka hadlaya yidhi: "Isagu siyaabo aad u badan ayuu farqiga u sameeyaa, wuxuuna sii wadaa waqti badan. Waa farxad inaad aragtay isaga oo ciyaaraya. Argentina waa koox aan caadi ahayn, waxayna haystaan ciyaartoy aan caadi ahayn." Julen oo si la yaab leh u sharaxayay sababtii uu Messi codka abaalmarinta Ballon d'Or u siiyey sannadii 2017-kii ayaa yidhi: "Anigu weligay lamaanan kulmin ciyaartoy la mida Lionel Messi. Anigu ma doonayo inaan isbarbar dhigo jiilalka. Anigu weligay maan arag, mana filayo inaan weligay arki doono qof sida Messi qaab ciyaareedkiisa u joogteeya." Mar kale tababare Julen oo ka hadlayay ka hor kulankii ay la ciyaarayeen xulka qaranka Argentina ee Spain ay guusha weyn ku gaadhay ayaa yidhi: "Waxaan filayaa inuu yahay kulan Argentina mid qurux badan oo garoon la yaab leh, waana kulan tartamayaashii koobka adduunka, halkaas oo mid ka mid ah ciyaartoyda taariikhda kubadda cagta ugu fiican ka ciyaari doono." Si kastaba ha ahaatee, Julen ayaa loo doortay inuu noqdo macalinka cusub ee Real Madrid, inkastoo hadalladan iyo weliba qaybo kale oo aanan soo koobi karin oo aysan jeclaysan doonin xiddiga ay Messi xifiltamaan ee Ronaldo iyo jamaahiirta Real Madrid ee madaxa adag. Jamaahiirta kooxda Real Madrid iyo xiddiga ugu muhiimsan kooxdeeda ee Cristiano Ronaldo